Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada. Maanta waxaynu eegaynaa ereyo muhiima. Isla akhris baynu sameynaynaa, waa horaa noogu dambeysay. Xaashadu waxa weeye 244. Buuguna waxa weeye Michel de Soudex, Lettres égyptiennes, naissance du Nouvel Empire de Kamose à Thoutmosis II. Ya Michel de Soudex baa qoray. Xaashada 244 bay ku jirtaa, 244. Waayahay, waxaynu eegaynaa haddaba dawadii waayihii hore Soomaalidu siday iskugu sheegi jirtay. Ya dawada sida dee ardayda loo barayo, dhakhtar baa halkan baraya wiil amba gabadh, cid kastoo baranaysabayna waa waraaqe sida loo ay u dhacayso. Marka dhakhtarkii wuxuu yiri, marka aad bukaanka aad heshid, waa inaad jeedisaa quurka laf. Ya quurka laf jeed baa halkan haysaan, quurka L iyo R, R iyo L tu way isbedelaan. Halkan laf eeq baad arkaysaan, balse waa laf. Problemka amba dhibta waa inuu sheegaa. Jeed quurka laf waxaa la sheegayaa, waa inaad halkana waad ku haysaan isagoo halkana R iyo L tu way isbedelaan, afafka afka way isbedelayaan marka iyagu way qorayaan R iyo L, waad ku arki doontaan markuu dhibic yar uu leeyahay. Marka waa maxay? Annoncer le problème. Halkan ici l'os weeye. Ya annoncer l'os, nacam, y a un os marka la leeyahay, xitaa afka Faransiiska dhib baa jirta bay ka dhigan tahay. Marka halkan ay ka imanaysaa marka la leeyahay y a un problème, y a un os, y a un os. Ida littéralement halkan ba un os baa jira. Marka waa inaad jeedisaa, waa inaad quurtaa quurka laf, jeed quurka laf, dhibaatada sheeg, dhibta sheeg. Marka sababtu buu yiri waa inaad tirahdid, waxaa lagu turjumay tu devras dire à ce propos, waa ina aad tiraahdaa dhibaata marka jirto, waa ina aad tiraahdaa tu devras dire à ce propos. Balse waxa weeye jeed quurka laf, quurka laf. Sababooyintan waynu akhrinay waayo hore, waa miisada yaa beerkaa xanuunaya. Waagihii hore miis baa la oran jiray beerka. Waay halkana de waxa weeye ereyada dhakhtarka iyo dee ereyada la qorayo, waa ereyada, maaha kuwa xaafadda. Yaa marka waa waraaq lagu barayay ardayda dhakhaatiirta, dhakhtirka weliba. Kadibna markuu waxaan oo dhan, sababooyinkii oo dhan lasoo tabiyey, uu soo sheegay, muxuu sameynayaa buu ka yidhi, waxaad samaysaa imika jeed quurka rays. Haddaba waad aragteen waayahan marka dhakhtarkaad u tagtaane résultatgii amba dee lasoo baadhay dhiiggii, markuu soo fariisto waad yara baqaysaa, waxaad isleedahay ma maxay oran doontaa amba muxuu oran doonaa, maxaa dhacay? Markaaba waa la idin dejinayaa, waxa la idiin quuraya deha wuxuu ka imanayaa ina waraaq badan baa baxday. Alla Soomaalidu heedha, waraaq badan baa naga baxay. Marka wuxuu quurayaa halkan waa rayska. Ya waa inaad horta aad dejisaa buu ka leeyahay qofka bukaanka ah. Marka halkan waxaynu ku haynaa jeed quurka rays, jeed quurka rays, jeed quurka rays waxa weeyaan le front du repos, soulager le malade. Ya des paroles rassurantes du médecin, waa loo baahanahay. Tout va bien, vous inquiétez pas, markuu leeyahay y a rien, ça se soigne très bien, waa parole rassurante. Waxaa la jeedinayaa rayska. Ah, iga daaya ya markaasoo kale heedha. Ya marka waxaa la markii hore problemkii baa la sheegay, laf, ya jeed quurka laf. Kadibna waxaa la sheegayaa jeed quurka rays. Marka y a le problème, indiquer le problème, indiquer l'os, kadibna offrir le repos, offrir le repos au cœur du malade, in la dejiyo, in dee laga iraahdo waxba ma jiraan, waxa weeye ya waxan waa laga bogsadaa, waa caadi, si fiican baa loo daweeyaa waayahan, ya dawooyinku way horumareen, dhakhtarku way horumareen. Marka waa waxaa la quurayaa. Ilaa iyo maanta dhakhtar waliba waxaasaa lagu baraa iskoolada, dugsiyada, dhakhtar meel walba si labadaasaa la baraa.
Inaad sheegtid dhibta lafta halkay jirto. Waa kan halkan macnaynaya sababooyin. Sababooyinku waxa weeyaan namiista ya waa beer ka imanayaaba waxaan oo dhan. Markaa waxbuu usoo qorayaa oreygan, intan waan u akhrina xilli hore. Marka in la quuro laf, kadibna in la dejiyo bukaanka, ilaa iyo maanta la bartaa. Waayaha la qorayana waxa weeye jeed quurka laf, kana waxa weeye jeed quurka rays, jeed quurka rays.